Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtida waan salaam meel baad mudaafiyada ku joogtaan, kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Kusoo qaadan doonaa Manchester United oo galabta ciyaaraysa. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa horyaalka Premier League oo soo laaban doona. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa Bayern Munich oo ku dhow inay la wareegto Harry Kane. Soo dhawaad saaxiib, halkan la socota waa Canabe Channel. Subscribe, like, share, na saare kumaasan. Hadaa ku bilowno Manchester United galabta ciyaaraysa. Manchester United oo kulanka ugu dambeeyay Real Madrid soo garaacday, waxay doonaysaa galabteeda inay guuleysato si taageerasheeda qorayso. Marka xidigaha Manchester United ciyaaraya guul baa laga fadhiya, inkastoo Onana oo kulankii u dambeeyay Real la ciyaarayeen gool looga shubay, haddana kulankii u dambeeyay hadda la garaacin waxaa garaacay Borussia Dortmund. Marka nimanka labadii kun oo dambeysay saaxiibtinimada ciyaareen waa la garaacay. Galabta guul bay u fadhiyeen taageerasha Manchester United bay ka sugayaan xidigahooda ciyaaraya. Markaan arki doonaa reer Manchester United galabta guuleysan. Halkaa uga baxna ninka Harry Kane uu ka tegi doona kooxda Tottenham. Marka Tottenham madaxweynada go'aan ku dambeeya baa laga sugayaa. Ninka Tottenham iskale baa Harry ku dhagan. Marka Bayern Munich Harry Kane waa ka daba dhimanaysaa. Marka inay la wareegi doonto bay u badan tahay. Marka Harry Kane Bayern Munich buu ku biiri doonaa. Ninkan dee wax walba uu ku guuleystay, wax walba uu qaatay, wax walba uu ka samaysan, laakiin koobka muusan guuleysanin. Marka Harry Kane Bayern Munich ku biiro dee koob ma weynayo. Marka waan arki doonaa Harry Kane hadduu ku biiro intuu suuqa xirmin kooxda Bayern Munich. Marka Bayern intay waxay doonaysaa intuu suuqa xirmin inay la wareegto Harry Kane. Marka Tottenhamna ninka inay sii haystaan bay doonayaan. Marka waan arki doonaa Harry Kane meesha ku dambeeya xil ciyaareedkan. Halkaa uga baxna horyaalka Premier League oo soo laabanaya. Marka waraa jiri doonee waan arki doonaa dee war ka jiri doona dee way garanaysaan dee asxaabta. Nimanka reer Arsenal hadda way sii bilaabeen horyaalka nagaas kale dhac dhac, sheekadu waa noo dhan tahay. Declan Rice baan la wareegnay, xidiga kale baan la wareegnay, horyaalka nagaas kale dhahay. Cityna dee waan ka qaadi doonaa. Oo marka hore maxaad qabanayseen dee reer Arsenal haddaan laga kaftoomo xil ciyaareedka hore markii dee halkaa oo idinka qaadayay maxaad qabanayseen? Horyaalka intuusan bilaaban bixin annaka waa iskale. Arsenal magaalada dee waa sii shiteenba intuusan horyaalka bilaaban. Haddana maxaa yeelay dee ika waa loo soo daran inay ku guuleysan karaan xil ciyaareedkan. Arteta waa hadlay, wuxuu yidhi horyaalka waan doonaynaa ku guuleysana dee cidihii hore horyaalka u tartamaya, championka ciyaaraya, maxaa reer Arsenal intaa laga galaya marka faankooda intaan reer Arsenal way kaftaan. Marka Arsenal way u qalantaa inay ku guuleysato horyaalka Premier League dee intasoo muddo koomaysa qaadin. Marka hee Liverpool joogo, Chelsea joogto, Chelsea soo kala kacday. Liverpool weli dee difaac waxoogaa ka liidataa. Chelsea xil ciyaareedka waa tartami kartaa. Man United dee waa safka horeba. Hee Liverpool way tartami karaan, laakiin xoogay baa ku jira Liverpool qadkeeda dhex weli toos oo dhisnaa, xidiga kalena waa ka baxeen. Marka kaftankoodii dhan baa ka baxay Liverpool. Marka carab baa soo dhigtay Liverpool. Marka horyaalka Arsenal baa loo soo daadinayaa. Marka waxaan arki doonaa Arsenal hadii ku guuleysan Manchester United inay tahay Manchester United yaan dhihinaya Manchester City xoogeynta Premier League afar isku xigta inay ku guuleysato Premier League baa laga hor istaagi doonaa. Dee wax ka hor istaagi kara horta haddaan yara kaftamo dee Liverpool baa celin kartaa Manchester City, taa waa hub, waa dee hubaal. Liverpoolna dee way horeysanta. Nimanku iska soo saara iyo dadba iska soo saara baa leeyahay heer Chelsea oo kale iyo. Marka saacada muuqaalka noo sheegay, subscribe noo saara, muuqaalka noo la galay dee muuqaalka muuqaal inta saas nabadgeliyo.